Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ay warbaahinta Israa'iil wax ka weydiisay wadamada diidan gebi ahaanba xilligan in ay aqoonsadeen oo weliba la dagaalamaya, ayaa waxa uu ugu jawaabay in markaasi ay Somaliland hadda haysato saaxiib si markaasi gaar ah ula dagaalgalay oo xilliga markaasi gebi ahaanba garab taagan. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale wararkii ugu dambeeya la xidhiidha madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu tallaabo adag ka qaadi doono islamarkaana uu dhulka la simi doono waddan Carbeed. Waddankaasi midka uu yahay ayaan eegi doonaa gebi ahaanba xilligan iyo xaaladda oo cirka isku shareertay saacadihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, warbaahinta qaaradda Afrika ayaa waxa ay ka digeen xilligan boobka xooggan ee Turkiga uu ku wado Soomaaliya iyo khayraadkeeda. Markaasi waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta The Inside Africa ayaa waxa ay ka hadashay munaafacaadka iyo sidoo kale uraniumta dalka Soomaaliya oo uu qaadanaya markaasi dalka Turkiga. Waxay sidoo kale tilmaameen in 95% saliidda ku jirta ama gebi ahaanba shidaalka ku jira Soomaaliya uu la wareegayo Turkigu. Waxaan soo qaadan doonaa warbaahinta Afrikaanka ee xilligan aadka uga hadlaya gebi ahaanba tallaabooyinka uu qaadaya Turkigu iyo boobka markaasi xooggan ee khayraadka Soomaaliya ku soconaya. Haddii ay Soomaalidu ka aamustay, waxaa u muuqataa markaasi in qaaraddii Afrika ay soo faragelisay guud ahaanba xaaladda ka taagan Soomaaliya iyo guud ahaanba Turkigu sida uu u qaatay khayraadkii Soomaaliya oo ay aad ula yaaban yihiin. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xiriira qaaradda Afrika. Waxaa aad looga hadal hayaa maanta laba arrimood oo midna markaasi ay ka dhacday waddanka Ghana. Ghana waxay sheegtay markaasi in ay shaqo gelisay ama guud ahaan markaasi ay qaadatay 6000 oo macalin oo bari doona luuqadda Carabiga. Luuqadaasi oo ay tilmaameen inay doonayaan in kor loo qaado markaasi barashada diinta Islaamka. Waxaan eegi doonaa arrinkaasi iyo cidda ka caawinaysa markaasi dowladda Ghana iyo hawsha markaasi cidda wadata ee gebi ahaanba markaasi dalka Ghana hawshaasi la gashay. Waxaan dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka kale ee la hadalhaya. Waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa xaaskiisa mar kale u magacaabay wasiirka waxbarashada ee dalkaasi, halka uu yahay markaasi wiilkiisu taliyaha guud ee ciidanka militariga ee waddanka Uganda. Waxaa arrinkaasi markaa lagu tilmaamay in gebi ahaanba qoyska reer Museveni in ay si markaasi toosa uga soo muuqanayaan gebi ahaanba jagooyinka ugu sarreeya ee waddankaasi Uganda. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay warbaahin laga leeyahay waddanka Israel ayaa waxay wax ka weydiisay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in gebi ahaanba ay wadamo fara badan hadda markaasi kasoo horjeedaan oo ay u badan yihiin markaasi wadamo muslimiin ah, weliba tallaabooyinka ugu dambeeyey ee qaaday Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu tilmaamay in aanay markaasi isku mashquulinayn wadamada kasoo horjeeda iyo go'aamada ay qaateen, balse uu u sheegayo oo keliya in gebi ahaanba Somaliland aanay hadda cidna u joojinaynin oo ay hawsheeda wadanaysa, iyagoona tooda markaasi ay raacdaan, siduu hadalka u dhigay markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Warbaahinta Jewish ayaa markaasi waxay wareysatay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, qodobo markaasi xasaasi ayaana weydiisay, waxaana ka mid ahaa xiriirka markaasi Israa'iil iyo Somaliland ee haatan ee aadka u kobcaya oo ay wax ka weydiiyeen, iyo gebi ahaanba arrimo kale oo la xiriira xaaladda gobolka iyo markaasi xilligan saameynta ay Somaliland ku yeelatay arrinkaasi. Somaliland waxay qaaday tallaabooyin dhowra oo isxigxiga oo ay qaar badan oo ka mid a markaasi ku dhiiran waayeen wadamo kala duwan oo markaasi qaaradda Afrika ku yaala, taasoo markaa Somaliland ku dhiiratay oo gebi ahaanba ay suurto gelisay, sida dimuqraadiyadda, xasiloonida markaasi gebi ahaanba mandaqada oo aada u holcaysa ka jirta ee markaa laysku hadleyn karay, arrimo kale oo aada u badan oo soo jiitay gebi ahaanba dadka Israa'iiliyiinta. Markii ay dowladda Israa'iil aqoonsatay markaasi Somaliland, waxaa jiray markaa dad fara badan oo u dhashay markaa Israa'iil oo iyagu si weyn arrinkaasi uga biyadiidsanaa, isla markaana ku tilmaamay in wax badan oo ay usoo kordhinayso oo aan nacayb ahayn markaasi inaysan jirin gebi ahaanba inay aqoonsadaan Somaliland. Balse waxa ay markaasi arkeen inay tahay Somaliland meel ay maalgashan karayaan, tegi karayaan, gebi ahaanna markaasi ay wax badan ka faa'iidi karayaan. Waa sida ay markaasi qorayso warbaahintani ayaan akhrinaya. Dhinaca kale, xogaha markaasina soo gaarhaya waxaa qeyb ka ah dhanka markaasi dalka Soomaaliya. Warbaahinta qaaradda Afrika ayaa si aada markaasi uga hadlaya waddanka Turkiga oo boobaya markaasi khayraadkii Soomaaliya, waa siday hadalka u dhigeen. Waxaana ay tilmaameen in uu markaasi qaadanayo macdanihii qaaliga ahaa ee dalkaasi Soomaaliya uu lahaa. 10,200 ayaa lagu tuhmayaa oo macdanta markaasi inay taallo gebi ahaanba uraniumta inay gudaha Soomaaliya taallo, halka uu hore u qaatay markaasi Turkigu 95% shidaalka Soomaaliya ku jira, weliba shidaalka qaaliga ee markaasi ee badda ku jira ayuu qaatay ama ay qaadatay markaasi dowladda dalkaasi Turkiga. Warbaahinta The Inside Africa ayaa waxay ka hadashay arrimahan inay yihiin kuwo loo baahan yahay qaaradda Afrika inay ku baraarugaan, oo gebi ahaanba ururada ay ka tirsan tahay Soomaaliya in markaasi lagu baraarugo, walow ay Soomaalidu iyagoo xor u yihiin cidda ay markaas siinayaan khayraadkooda, haddana in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo iyadoo la ogyahay in waqtigeedii xitaa uu dhacay in dhiil weyn ay kula gasho markaasi dowladda Turkiga in khayraadka intaasi la eg ay siiso ayay ku tilmaameen wax aan la aqbali karin. Waxaana ugu dambeyn ay u muuqataa markaasi in warbaahinta qaaradda Afrika xitaa arrinkaasi ay ka gadooday, oo gebi ahaanba in khayraadka Soomaaliya sidaasi fudud lagu qaato inay aad markaasi uga argagaxsan yihiin, iyagoo u arkaya in duruufaha Soomaaliya haysta looga faa'iideysanayo, sida amni darrada oo kale, guud ahaan markaasi dhibaatooyinka nololeed ee ka jira oo kale, oo qaaradda Afrika meelo badan oo kamid waxay u arkayaan in Soomaaliya ay tahay markaasi xaaladeedu mid aad u daran siday markaasi iyagu ay u arkayaan. Guud ahaan marka la isku soo wada duubo, waxaa muuqata in xilligan ay markaasi warbaahinta qaaradda Afrika u istaageen Soomaaliya. Dhinaca kale, waddanka Mareykanka waxa uu sheegay inuu tallaabo ka qaadi doono dalka Cumaan, islamarkaana uu gebi ahaanba dhulka la simi doono haddii ay joojin waayaan dhaqaaqyada markaasi xoogan ee xilligan dalkaasi ka socda. Waddankan Carbeed ayaa saacadihii ugu dambeeyey uu hanjabay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Waxaa sidoo kale dalka Ghana uu sheegay in markaasi ay qaadanayaan 6000 oo macalin oo bara markaasi luqadda Carabiga, waxaana ay sheegeen inay ku xoojin doonaan markaasi barashada diinta Islaamka. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan inay jiraan markaasi hay'ado Carbeed oo iyagu markaasi arrimaha ay ka caawinaya, maadaama dowladaha qaaradda Afrika ay inta badan markaasi lagu dacaayadeeyo inay kharashaad markaasi ka dalbadaan wadamada dibadda ah. Waxaa hadda ay leeyihiin Carabta ayaa u muuqata markaasi inay tahay meesha wax loo doonanayo, oo xitaa Maraykankii iyo reer galbeedkii ayaaba hadda usoo shaxaategaya markaasi wadamada Carabeed. Marka waa inay iyaguna dhankooda markaasi ka galaan oo gebi ahaanba waxay ka qaadan karayaan wejigay doonaanba ha kaga cunaan markaasi inay ka cunaan. Balse waa arrin wanaagsan in arrinkaasi la xoojiyo oo 6000 oo macalin oo Carabiga baraya markaasi weliba diinta Islaamka ku xoogeysanayso. Waa arrin aada u wanaagsan, aadna markaasi looga soo dhoweeyey meelo badan oo markaasi ka mid ah dalkaasi gudihiisa iyo qaaradda Afrikaba. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa waxa uu xaaskiisa mar kale u magacaabay wasiirka waxbarashada ee dalkaasi, arrinka ah oo ay saacadihii ugu dambeeyey qaaradda Afrika aada looga hadalhayay, iyadoo hore markaasi uu u ahaa wiilkiisu taliyaha guud ee ciidanka militariga ee dalkaasi Uganda. Guud ahaan arrimaha marka la soo wada duubo waxay noqonayaan in u muuqdo Museveni in qoyskiisa xitaa uusan ka tegin oo uu howlahan markaasi ka wado. Weliba waxa ay qaar ka mid a warbaahinta arrinkani qoraya ay tilmaameen in Museveni xitaa wiilkiisa uu doonayo markaasi in uu gebi ahaanba talada kala wareego, oo isagu markaasi gebi ahaanba xilligan xitaa uu maamulayo waddanka Uganda, marka la eego xaaladaha iyo duruufaha markaasi ku gadaaman ee waayeelnimo ee Yoweri Museveni oo muddo dheer markaasi maamulaya waddankaasi Uganda. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.